Adduunyada intaan joogo si kastoon u jabo maalin, cadow jaanisigu haysta uma beer jileecaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horeyso aa janalkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dhe oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteyda quruxda badan, soo dhawaada. Maanta waxaan idiin wadaa qiso kale oo cajiibkeeda iyo layaabkeeda iyo amakaageeda wadato. Toddoba gabdhood oo walaalo ah oo isku hooyo iyo isku aabbo ah oo mar qura gurigoodii laga waayey. Halkay ka dhaceen? Halkay jaaniyo cirib dhigeen? Intamay galeen? Intamay ka baxeen? Walaalkood maa watay? Aabahood maa watay? Mala afduubtay? Aadaa loogu wareeray gabdhihii. Aqiiran markii gacan lagu soo dhigana waxay ka dhawaajiyeen hadal booliskii iyo dadkii familkii dhaleen qaracan ay la wada waalan gaareen. Qisadan waxa ay ka dhacday Almamlaka Alcarabiya Sacuudiya, sanadku markuu ahaa 2011-dii, xaafad lagu magacaabo Xaraf Baadin. Waxaa jiray famil ka kooban toddoba gabdhood, hal wiil iyo hooyadood. Hooyadood waxay ahayd hooyo mudallaqad ah oo odageedii ay kala tageen, laakiin guri uu aabbaha leeyahay ayuu toddobadiisa gabdhood iyo halkiisa wiil iyo xaaskiisii ex uu dejistay, wuu ku biilo jiray, wuu imaan jiray ilmihiisa, wuu ka warqabay. Waxaa dhacday markaa subax subaxyada ka mid ah ayaa hooyadii soo toostay. Markay soo toostay, gurigii oo dhan waxay ka dareentay in qof bini aadan uusan ka nuuxsanayn. Shib deganaan gurigii oo dhan. Kabacdi hooyadii waxay isweydiisay: war gabdhihii saaka sooma kicin miyaa? Ma hurdadiyaa la tagtay oo quraac ma suubinayaan miyaa? Caado ahaan iyo dhaqan ahaanna gabdhahan aalaasey aabbahood markuu masaajidka ka soo baxo intuu u imaado oo meel oo guriga xoogaa banaankiisa ka ah ay inta qaxwo iyo adduunyo iyo ku suubsadaan, dirima fidsadaan, ay aabbahood waqti la qaadan jireen. Hooyadu marka subaxan waaba yaabantaaba, warsey wax u jiraan? War gabdhihii xaggay ka baxeen? Kabacdiya waxay istiri: toddobadii gabdhoodba maanta ma aabbahooday hoosta ka wada galeenoo bal aabbahood dhankoodii kasoo raadi. Way dhaqaaqday, Xoosh ay dhahaane, meel guriga xoogaa ka baxsanoo anaga barxad camal meel aan dhahno ay kasoo fiirisay. Saacid joogto oo Ilaahay abuurtamaaba lahaba yaab. Inta ka fiiri, waxay istiri qolalkoodii bal haddana dib u fiiri. Qolalkii ka fiirisay. Mid gabdhuhu maadaama ay ahaayeen toddoba gabdhood, laba qol ay kala deganaayeen, afar iyo saddex ay ku kala deganaayeen. Waxay fiirida afartii qolkii ay deganaayeen, maleh wax ku jiro. Waxay istiri soo lagama yaabo qolka kale inay gabdhihii ku jiraan oo ayagii oo dhan hal qol maanta isugu tageen oo sheekaysanayaan. Haddana qolkii kasoo fiirisay, maleh. Musqushi fur, meel walba fur, gabdhihii hal gabar kama joogto. Ugu dambeyntii waxay istiri odaygaagii wac. Xal kale horta intaysa odayga wicin waxaa dhacday in wiilkeedii ay istiri amay wiilkii gabdhihii u galeen oo qolkiisii ay ku jiraan. Haddana dhaqan ahaan iyo caado ahaan ma aysan lahayn gabdhahaas inay qolka walaalkood ay galaan, qolalkooday ku jiri jireen. Bacdeen qolkii wiilkii u garaacday, koob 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 koob, saa hoostuu uga xiran yahaba, waaba qol xiran. Yaab, hooyadii ama kaag fajac aa ku dhacday, toddobadii gabdhood hal mar intay ka baxeen. Bacdeen waxay samaysay odaygeedii wacday, waxay ku tiri: fiiri, maxaa saaka ma noo imaanaynin miya? Maxaa kugu dhacay? Isla markiiba kama aysan horgeynin, toddobadii gabdhoodaan waayey, gabdhihii intay ka baxeeney. Wiilkeeda marka Maajidaa lagu magacaabaa, Maajid waa hurdaaye, qolkiisa hoose uga xiran yahaye, mid hurdo weyn uu ahaayaa la dhehe. Adigu bacdeen odaygii wuxuu ku yidhi: dhegeyso, anigu saaka inta albaabka soo garaacay oo soo garaacay oo wax dhaqaaqaya aan waaye iyo wax iga furo aan walaalay iska laabtay. Kabacdii tiri: war ma ogide toddobadii gabdhood meel ay jaan iyo cirib dhigeen walaalo uma haayee, soo cararoo amay adiga kuu imaadeenaanba islahaye, haddayse kuu imaan soo cararoo kaalayo walaalow macaanow, inay adig kuu imaadeenaaba u malaynaaye, kaala toddobadii gabdhood ila raadinaa, gabar ii timid ma lehe, acuudu bilaahi, bal dariska sii weydiiyuu dhahay. Dariskii u garaacday, dariskii ku dhegdheganaa dhan ay u garaacday.
War toddobadaydii gabdhood ma aragteen? Ayagoo isla socda ma aragteen? Ayagoo baxaaya ma aragteen? Toddobadii gabdhood aan dhalaan la ahay. Hee, wiilkaagina aawe? Amay wiilkii raaceen? May, Maajid waa hurdaayo, qolkiisaa hoos uga xiran, waana hurdaweyne, sida lagu kiciyo ma sahlana, weligiisu dabeecadii sas ahaa. Wiilkiiyo hurdana gabdhihii guriga kulama jiraan. Dariskii waxay dhaheen indhaheenna anagu gabdhihiina gabadhiina gabadhaada maamay ma saarin. Way iska soo baxday maamadii. Kabacdi odageedii ku celida, warheedha, waxay tiri dariskiina ka waa, gabdhihii gurigiina ka waa, walaalow macaanow iga soo gaar, iga soo gaarkiina qolkiisa waa xiran yihiin. Aabbihiyaa wuxuu ku imaaday si halhaleel ah oo orad ah. Kabacdi hadduu imaade wuxuu yidhi albaabka waanaa xoog u garaacayo, sug waryaa Maajidow kaac, kaac Maajidow kaac nag. Aqiiran waxaa lagu qasbanaaday in qolkii la jebiyo, aabbihii iyo niman kale ay qolkii jebiyaan. Saa qolkii haddii la jebiyey, waxaa loogu dul tegay wiilkii Maajid ahaa oo meed ah oo inta dhulka saa u kala yaalo taqriiban 20 toorey in ka badan la geliyey. Qaracan hooyadii wiilkeedii ku barooratay, laa ilaaha illa Allah, yaa wiilkaygii dilay? Musiibadan intay iiga imaatay? Yaa toddobadaydii gabdhood afduubtay? Allama waxay rabaan guri mugdiyo inay fariisiyaan. Sideedaydii caruur maanta fara kuma haayo, mid meedkiisaanba u jeedaa. Alla yaa iga dilay? Aasaa waxaan ku dhaha la isku dardarsamay gurigii, dariskii, ehelkii, qaraabadii, wixii mandiqadaas deganaa dhan. Toddoba gabdhoodaa xaafadaas laga waayay. Qofba qofuu sii sheegaa, gurigii meel laga istaago aa la waayay. Meedkii haddana yaa dilay? Dadkii qof walba wuxuu leeyahaa waa la afduubta gabdhihii, qofkii afduubtaa dilay. Wiilka waxaa laga yaabaa inuu wax arkay, inuu sir macnaha si uusan u sheegin loo dilay. Haddana yaa qolka korkiisa ku xiray? Haddana maxaa ooyintiisa iyo qayladiisa loo maqli waayey? Adigu xaaladii xaaladay noqote. Kabacdiyaa waxaa dhacda boolisuu aabbihii u wacay, wuxuu dhahay iga soo gaara, musiibo Ilaahay hana gees marye a igu dhacdaye. Maxaa kugu dhacay? Booliskiyaa deg deg ugu imaade. Wuxuu dhahay wiilkaygii oo meeda ayaan qolka ka dhex helay, toddobadaydii gabdhoodna jaan iyo cirib meelay dhigeen war uma haayo, waa la iga afduubte. Hadda markii la afduubanaya yaa ujeeda, yaa arkaaya? Cidna ma arkeen. Booliskii waxay baareen inay baaris guri ka guri, guri ka guri, guri ka guri inay u baaraan. Hooyadii iyo aabbihiisay u barooranayeen, meedkii wiilkoodii Maajid ahaa ayay iska soo aasteen. Mar alaale iyo markii ay meedkii soo aaseen, haddana waxaa baaris loo galaa toddobadii gabdhood oo walaalaha ahayd. 3 beri oo dhalatay oo dhammaatay, booliskii war waa laga waayey. Xaafad walbo, meel walbo oo isdhihi karaan gabdhahaas yaa waa lagu afduubte ayay ka raadiyeen nag. Bacdeen marka waxaa dhacday aabbihii iyo hooyadii booliskii ay qabarka sugayaan. Gurigii waxay u fadhiyaan taleefonkii soo dhacay, shanqartii soo yeertay iyo ciddii soo jabaqleydaba inay gabdhahoodii qabar uga wadaan. Kabacdiyaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah nin xaasla ah oo markaas aroos galay aa xaaskiisii soo wacday. Hadday soo wacday waxay ku tiri, xaajiyow, toddoba gabdhood ayaa ii imaade. Toddobadii gabdhood markay ii imaadeen, ayaga dhan cabaayado madmadoobay wataan. Waxay igu dhaheen, abaayooy, waxaan nahay agoomo iyo rajay, hooyana ma lihin, aabbana ma lihin, ehelna ma lihin, waxna kaama rabno kale, hanti kaama rabno, walaalay baahiyaan la go'nee, waxaan cunana sii. Gabadhii markaa isla markiiba gabdhihii markay ku dhaheen, walaalay baahiyaan hayso oo waxaa cunno ma haysano, ee walaalay macaantoy waxaa kaa codsanaynaa inaa baahiyaan la go'nee cunto aana siisid. Isla markiiba gabadhii waxay tiri, hayo qolkaas gala, soo fadhiista. Si qurux badan ay kusoo dhaweyse. Kabacdi cunay u keente. Cuntadii hadday u keentay, qolkii u dhexgeyse, waxay tiri, waa kanaa shabaca, saa rabtiina cuna. Kabacdiyaa gabadhii marka waxaa kusoo wareegay qalbigeeda, say macquul ku taha toddoba gabdhood inay baahi u go'aan meelaha anaga aan deganahana? Waxay tiri xaafadaasoo lagu magacaabay, tiri Xarafilbaadil, meel dadka qaniga ay degaan waaye, waxay heli karaan dadka sadaqada baxsado, waxay aadi karaan, maxaa la dhahaa, subarmarketyada.
Waxay aadi karaan meelaha oo yacni gabdhaha soo baxsadoo kale ama booliskoo kale, adigu meelo kaley aadi lahaayeene, maxay aniga talow gurigayga kasoo dooneen? Gabadhii shakiyaa gale. Shakigii markuu galay, waxay suubisay gabadhii u shaqaynaysa, gabar u shaqaynaysaa la joogtee, ay soo kicisay gabadhii. Gabdhihii saasay usoo fiiriday, way ka soo baxday. Kabacdiyey waxay ugu dhankatay albaabka. Yaa gabadhaana way u sheegtay in gabdhahan ay ka shakisantaha, cuntana ay siisay. Hadday ugu dhankatay albaabka, waxay suubisay si tartiib leh isku dhejisay, u dhageysatay. Saa waxayba maqashaba gabdhihii oo dhahaaya: "Yallehe, dhaqsada, cunada cuna, aan meesha ka cararno, gabadhaan inta aysan qudadeena fahmin, inta aanana la qabin, yallehe aan meesha ka baxsano." Gabadhii oo meesha ku dhakaneed soo carartaye. Gabadhii waxay u timid guriga laheed caruusada ahayd. "Naawar, ma ogid balaayaad guriga soo gashay? Naanaagahan waa naaga baxsada, naanaagahan waa naago balaayo hoosta ku wato, naabaahimaheeda waa been. Laa ilaaha ila Allah, taleefonkayga aawaye? War iisoo qabtaay. Haa hooy, war taleefonkayga aawaye?" Aa ka dhacday. Kabacdi ninkii wuxuu ku yidhi: "Dhegaysa, qolka kor ma uga xiran yihiin? Haa, adiga iyo gabadha shaqaalaha banaanka ka istaaga, sida ugu dhaqsiyaha badan anaa imaanaa." Gabadhii cabsiyee dareemay: "Alla iga soo gaar, inayna dilaanaa ka baqaynaa, waa toddoba gabdhood, weligay ma arkin." Calaacal ay xaaskii yareed bilowday, gabadhii yareed hadda dhowla soo guursaday. Ninkeedii waa uu fakaray isla markiiba. Wuxuu is yidhi: "Hadda hadaa gurigii tagtid, laga yaabay adiga iyo xaaskaaga iyo gabadha idiin shaqayso in dusha la idinka saaro, khaasatan adigoo nin ahe, lagu yiraahdo gabdhahan asagaa soo afduubta, beenuu sheegaay. Ee intaadan guriga saldhiganba waxaad wacdaa booliska." Wiil marka waxaa jiray ay saaxiibo ahaayeen oo booliska la shaqeeyo. Booliska wiilkii saaxiibada ay ahaayeen la shaqeynayuu wacay. Wuxuu yidhi: "Saaxiib Fu'aadow, iga soo gaar, war ma ogid, toddoba gabdhood aa gurigaygii waxay u doonteen cunto. Kabacdina xaaskaygii waxay ka maqleen iyo gabarh ii shaqayso ayagoo dhahaya sirteena intayna ogaanin gabadhan, maadaama aan ugu sheekaynay inaan nahay dad masaakiinoo hooyo lahayn oo aabbe ahayn oo baahan, baahidii yacni ayna siisay, cuntadii ayna siisay, intay isleedahay cuntada waa sii cunayaan, aan meeshaan ka baxsano." Bacdeen wiilkii saaxiibkiis ahaa ninkii wuxuu ku yidhi: "Dhagayso, dhar nuucay wateen bal ii sheeg." Wuxuu yidhi: "Noocaas iyo noocaas iyo cabaayado noocaasa ee xaaskayga iigu sheegtay." Wuxuu yidhi: "Qolka kor ma uga xiran yihiin? Haa, sida ugu dhaqsiyaha badan anagaa gurigaaga ku imaanayno, ee adiga haddaa lacala guriga nooga hormartid, banaankiisa iska sii fadhiisa." Waayaha. Booliskii waxaan ku dhaha hal maray fag dhaheen, gurigii hal mar ka dul degeen. Gurigii hadday ka dul degeen, toddobadii gabdhood oo qol ku xiran aa waxaa loogu tegay, maxaa la dhahaa, gurigii. Kabacdiyaa waxaa la yidhi: "Kaalaya, soo baxa." Aasay baqeen. Gabadha ugu weyn waa 29 sano, midda kale 27. Adigu waa isku wada xixigaan, gabdha isku nuugnuugo aa u malaynaysa inay isku wada da' yihiin ay ahaayeen. Kaalayaa la dhahay. Markaasay waxay la soo boodeen: "Waa idin baryeynaa, xabsi haddaa rabtiina geeya, meeshaa rabtiina geeya, laakiin Ilaahan idinku dhaariye, ehelkeennii hanoo celinina." See camalaa la dhehe? Maxaa ehelkiina ku nacdeen? Annagaa og waxaa ku nacnay, ma rabna ehelkeenii. Kabacdi boolisku waxay isdheheen gabdhahan siray qarinayaan, qofkii afduubtay ka baqaayaan, ee xabsigaa la geynaa, gurigooda waxba la geymaa. Xabsigaa gabdhihii la geeyey, hooyadii iyo aabbihiyaa loo wacay. Waxaa la yidhi: "Kaalay hadda, gabdhihiinii xabsigay joogaane." Kabacdi gabdhihii sidii loo wareysanayo loo wareysanayo, gabadhii weyneedaa soo booday. Idhegaystay tiri: "Ilaahayow, maa 50 sano ama xabsi daa'in ama maa kow iiga siisiin, diyaaraan u ahay. Marka hore walaalahay wax dembiya ma lahan. Wiilka meydka ah oo walaalkeen ah oo aa guriga kusoo aragteen anigaa dilay. Walaalahay waa iga caawiyeen, laakiin anigaa gacanteyda ku dile." Naxdin aabbihii hooyadii warkii meelka loo sheegay. Nacamay tiri, "Anigaa dile. Sabab maxaa u dishay?" "Sababta waa idiin sheegayaaye, intaan gabdhood kale lixdan ila dhalatay, guriga hooyadood iyo aabahood hadday rabaan hala geeyo, aniga xabsiga hala igu reebo. Guriga hooyana ma rabo, guriga aabbana ma rabo, nolosha qoyskaas dambena ma rabo. Ninkaasna anaa kow ka siiyey, walaalahay aniguna waa isku waafaqsanayn. Gurigana annagaa kasoo baxsane, qolka annagaa korka uga xirne, annagaa, maxaa la dhahaa, hooyana waxaan siinay kaniini hurdo oo wax shanqara iyo waxa xaafadda ka dhacaayaba war uma aysan haynin. Ciilka aan u qabay aana intaasoo toorey ugu dhufte."
Macquul ma ahaa la dhahay. Waxaa loo qabta looyaro waaweyn. Macquul maahan, siday gabdhuhu walaalkood u dilaan? Waa been waxay daldalayaan, dadaa waxaa ka dhaadhiciye. I aaminay tiri, anigaa qirsan, i Aamina. Waxay tiri guriga dhar yaalo oo aniga aan leeyahay fiiriyay tiri, oo halkaas iyo halkaas ku jiro, dhiigga siduu uga buuxo. Kabacdi dharkiyaa lasoo fiiriye, waaba dharkiioo wada dhiig ah oo ayadu ay gashan, iyadoo laygu yaqaana inay leedahay. Kabacdiyaa aabbihii wuxuu yidhi, isagoo qaracsan oo murugta ka muuqato aanan qiyaas lahayn, wuxuu yidhi: mujeedaa intoodaba xukum icdaama hala iigu fuliyo, kow ha looga siiyo, hala dhaafsiiyo nolosha. Kabacdiyaa hooyadii waalate, hal wiilaan waaye, toddobadayda gabdhood maa weynaa, ma waalanta? Ehladiisiyaa ku kacay. Booliska waxay dhaheen ninkan asaa guriga ka mas-uula, asaa gabdhahan dhalay, dee asagu hadduu yidhi hala ii daldalo, hala ii dilo, waa la dilaa. Adigu xaafadii oo dhanaa isla kacday, hal wiil iyo toddoba gabdhood maalin isku dhaafsanaa, maxaa gabdhaha loo laynaa? Mau aabuhu iska cafiyo? Dembi noocaan oo kale waa la geli jira. Mayuu dhah, ma cafinaya, hala dilo. Bacdeen aabbiyo sidii dilkii ugu xukumay oo ay booliskiina leeyihiin weli gabdhaha baarisaa u dhimanoo bal waa baaraynaa maskaxiyan iyo caqliyan inay tamaam yihiin, inay dad waalan yihiin, baaris badanaa lagu suubinaa. Booliskii marka waxay bilaabeen in gabdhihii halhal ay u wareystaan. Gabdhihii oo dhan hal hadalay ku wada hadleen. Waxay dhaheen: dhegeysta, annaga waxaan ahayn gabdho maqbayo ah, maqbiyo ah oo guriga aan ka bixin. Walaalkeen wuxuu ahaa mid aad noo dhibaateeya, na dilo, aada u malaysidba kabta musqusha uu yani u gashto inaan annaga uga qiimo yarnahay. Hooyadeen haddaan dhahno la hadal, waa ay ka daashay. Aabbeen wuxuu leeyahay edbi, wowna silci jiray, na silci jiray, waxyaabo aynan rabin inaan afka ka sheegnana waa uu nagu suubi jiray. Maxaa waay waxaydan afka sheegayn? May, ma rabna inaan sheegno. Annaga marka cadaawada u qaadne, noloshuu nagu dhibaateeyey. Annaga marka waxaan go-aansanay inaan kow ka siino oo nafta dhaafino. Yaa subxaana Allah, yaa subxaana Allah. Aabbihiyaa la weydiiyey, wuu tarbiyey jiray, wax kaluu ku suubi jira malax uu dhahay. Ee naagaha la ii qisaasoo kow ha la iiga siiyo, hala dilo, naftii nafdisho waa la dilaahe. Bacdin boolisku waxay dhaheen gabdhaha yaryar, gabadha koowaad unbaa dilka geysatee, gabdhaha kale wax ma dilina, see loo dilaa? Adigu dacwadoodii waxay qaadata 2 bil, 3 bil. Intii 3da bil ay socota, aabbihiyaa soo xanuunsada. Qadar Ilaahay, xanuun waxaa ku dhacay in uu xusuustii oo dhan qadarullaahu beele. Hadduu xusuustii beelay, hadda waxaa la yidhi aabbihii wuu xusuus beele, lacalla hadduu ka noqon lahaa go-aanka maxkamadda, yacni hadduu ka noqon lahaa in gabdhihiisii la dilo, hadda maskax mahaayo ee aan u kaadina dib u dhigno. Kabacdiyaa wiil gabdhaha ku aabba ah oo ku hooyo aan ahayn ah wuxuu tagay booliska, wuxuu yidhi: dhegeysta, gabdhahan walaalahay ah waxaa dabcan uga shakiseen maskaxiyan, yacni inay caafimaad qabaan, inaysan caafimaad qabin, laakiin anigaa halhal waxaan u gey jiray dhakhtar nafsi ah. Way wada xanuunsan yihiin, gurigaa lagu xabisay, nolol ciriiriya ku noolaayeen, sida waxaa loola dhaqmi jiray addoomo. Yacni aabbahayna gabdhaha ma uusan jeclayn, wiilashuu jeclaa. Marka gabdhahana ma ujeediin, waxay qabeen cudur, maskaxdoodu tamaam ma ahan. Xataa hadday idin dheheen waa caafimaad qabnaa, ma caafimaad qabaan. Walaalahooda, walaalkoodaan cuqdadaas ku beeray, waa uu dili jiray, balaayo dhan uu ku dhigi jiray. Ee gabdhaha la fasaxo. Booliskii kiiskii waa baareen, waa baareen, waa baareen, sidiiyaa gabdhihii lagu fasaxay oo lagu yiri xabsiga dhan waa aad ka baxaysiino, beriyaa tihiin. Aabbihiyaa kuu soo haray. Aabbihii meeluu iska yaalaa asagoo aan wax xusuusa lahayn. Kabacdi gabdhihii waxay dhaheen waa mustaxiil inaan anaga guriga hooyadeen u laabano, ma rabno, hanoo celinina, hooyadeen ma rabno, aabbaheen ma rabno, ma u laabanayno gurigaas. Wiilkiyaa wuxuu yidhi anigaa wadanaayo, xaas iyo caruuraan leeyahay, anigaa gurigayga geysanaayo. Booliskii yaabaa ka soo hare. Walaalkii aabbihii uu dhalay aa dhahay anaa kaxaysanaayo. Oo sidee naftaada ugu aaminay oo xaaskaaga ugu aaminay oo caruurtaada ugu aaminay? Walaalahay anaa idinka aqaana, anigaana daawo u raadsanayo, caafimaadkooda ka talinaaye. Waa gabdho la dhibaateeyey, inay wax dilaana sabab loo noqdee, gabdhaha isiiya. Sidiyaa gabdhihii lagu fasaxay oo ay xabsigii uga baxeen. Marka mararka qaar walaalaha Cadaawad waxay isku qaadaan, subxaan Allah, khayr caadi ah. Weliba waxay cadaawadoodu aad u badataa marka waalidku ay ilmaha kala jeclaystaan. Waalidku waxaa fiican in ubadkooda, waa laga yaabaa mid inuu qalbigooda ku weyn yahay, laakiin ubadkooda inay u cadaalad falaan. Midaa la koolkoolina, midaa la silcinaa. Subxaan Allah, ayaan dhaweed qiso aan yani qiso yani aan indhahayga kusoo arkay. Gabar waxay wadataa wiil iyo gabaray wadataa. Gabadha meel Cimraana marka waxaan geysanayay meel ilmaha lagu soo ciyaarsiiyo. Markaasaa waxaan ku dhahay wiilka asaga unbaa meelaha iska korkora, iyo gabadhu markii ay nacdo unbay saartaa. Gabadha intay u qaadaa, intay u qaadaa, intay u qaadaa. Aniga gabar saaxiibtay isla socona indho, ani isla markiiba waa aan fahmay in naagtan balaayo qabto ee ilmaha u kala xaq soor, yacni xaqdarro ku kala suubinayso. Gabadhu markay ciyaarta nacdo un wiilka ay gelinayso, wiilku meelaha iska mururuq leeyahay. Naabal walaalay aragaa ir balaayadan amaysan dhalin ee tiri saaxiibtay. Kabacdiyaa u kuurgalnay, waa ka daba soconay, waa ka daba soconay, maama soo dhahayaan aragnay, waaba hooyadiisba, waana isku egyihiinba markii la fiiriyo. Marka ilmaha in loo cadaalad falo ayaa fiican si aysan cuqdad isugu qaadin. Subxaan Allah, hooyadaas Eritreyaan ama Etoobiyaan ama Suudaan, intaasay mid kamida ahayd, Suudaanta Khartuum, laakiin bisabdi cidday ahayd ma aqaano, af Carabiya ku hadlaysay. Haddana wallaahi aad ay iyo caragelisay laba ilmoodoo hal meel ciyaar la iskula waday oo midna mid la saarayo takhayul, midna aanan la saarayn. Subxaanka yaa cadiim, muxuu canugaasi noqonaa? Ogowna waalidku canuga ay faquuqaan oo ay xaqdiga iyo xumaanta ku beeraan aan noqdoon kaala arag oo nolosha wax ka qabsado. Halkaasaan jeclaa qisada inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.